Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamintiin. Maanta waxaa lasoo gaaray maalinta Jimcaha ee finaalkii koobkii degmada Afgooye, waxaana halkaas ku loolamaya labada kooxood ee kala ah Alxikma iyo FC Cameroon. Waa kulanka finaalka maanta oo labada kooxood ay yihiin kooxo awood leh, degmada ku leh. Alxikma khaasatan. Waxaan fiirinaynaa labada dhinac dareemahooda iyo sida uu yahay iyo dhaqdhaqaaqooda iyo ciyaarta kumbaleed. Daawasho wacan.
Degmada inaan ku guuleystaan rajaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaam noqdo, maadaama naadigayga oy maanta ka hor oy degmadan wax kaba ku guuleysanin. Maanta waxaan rajaynaa koobka inaan usoo hooyo mise inaan ku guuleysan, insha Allah, sida wajir anagoo wadan anaga iyo taageerayaasheena, insha Allah.
Goal, goal! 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 Maxaa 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 maxaa?
Markii ugu dambeeyey waaye naadiga Alxikma iyo Cameroon, laba naadi oo xaafadda ka tirsan waaye. Laakiin aniga nin walba inkastoo guul uu rajaynayo, ani ahaanteyda shakhsiyad ahaan, anoo Alxikma ku hadlayo, codka Alxikma, waxaan rajaynayaa guul inaan gaaro, inkastoo baashu cad iyo madow ay tahay. Insha Allah, Ilaahay aggiisa guulaan ka rajaynayaa. Waxaan u dhiibayaa saaxiibkay Baalow.
Maasha Allah, anigoo ah Baalashoob, waxaan taageer u ahay Alxikma. Maanta insha Allah waxaan u rajaynayaa guulaan u rajaynaya, insha Allah. Haddana waxaan sii gelinaa garoonkaan sii gelinaa, insha Allah. Noo soo duceeya idinkan, insha Allah.